إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii sifatu salaati nebiy. Waxaan soo gaarnay shiikha hadalkiisa uu yidhi wa bacd. Xamdaladii iyo salligii ayaan soo dhammaynay. Wa bacdu, bacda maa dukir, intii la soo sheegay ka gadaal, min alxamdi wasalaati cala alnebiy, fa innii aniga, uu yidhi shiikhu, lama intahaytu, markaan ka soo jeestay oon dhammeeyey, min qiraa'ati kitaabi salaa, kitaabu salaad akhrintiisa, min atarkiibi waatarhiibi, xaala uu ka mid yahay kitaabu salaadkaasu, lilxaafid almundiri, xaafid ulmundirina xaalu u sugnaaday atarkiib wa tarhiibku, raximahullah, iyo wa tadriisii, dersiyeyntiisa markaan ka soo jeestay, calaa bacdi ikhwaanina, walaalaheenna gobol ka mida aan u darsiyeynayo u akhrinaayey, walaalaha asalafiyiina ee culummadii salafka loo nisbeeyey. Wadaalika waqtigaasuna mundu 4 siniina, 4 sano waqti laga jooga ayuu ahaayee. Tabayana lanaa, waxaa noo caddaaday, jamiican, dhammaan xaalo aan nahay, maladii kii lisalaati, salaadda u sugnaaday, oo min almansilati, daraja'a, walmakaanati, meesha ay ka joogta ah, fil islaam, islaamka, iyo wamaakii liman qof u sugnaaday aqaamahaa, salaadda oogay, waaxsana, wanaajiyey, addaaha, gudashadeeda, oo min alajri, ajar ah, waalfadli, fadli ah, waalikraami, karaamayn ah, iyo wa anna daalika, ajarkaasu, yakhtalifu, inuu iskhilaafaa, siyaadatan, xagga siyaadada, wa naqsan, xagga nuqsaanta, binisbati qurbihaa, u dhowaanshadeeda marka la fiiriyo, ow bucdihaa, ama ka fogaanshadeeda, min salaati nebiyi, nabiga salaaddiisa ay ka fogaato, sala allahu calayhi wasalam, kamaa ashaara, sida nabigu u ishaaray, ilaa daalika, ajarku inuu iskhilaafayo, biqowlihi, qowlkiisana ugu ishaaray. Halkan wuxuu uga hadlayaa asbaabihii ku xambaaray kitaabkan inuu alifo, kitaabkan sifatu salaati nebiyi, waxyaalihii ku dhaliyey inuu alifo oo uu kitaabkan jamciyo, sababihii ku xambaaray wax ka miduu sheegaya, asagoo cunwaan gaarana uba samayn doona sida soo socota. Wuxuu yidhi shiiku: wa bacd, xamdigii iyo salligii ka gadaal, fa innii aniga, uu yidhi shiiku, lamantahaytu, markaan ka soo jeestoo dhammeeyey, min qiraa'ati kitaabi salaa, min qiraa'ati kitaabi salaa, kitaabu salaad akhrintiisa, kitaabkan oo altarkiib watarhiib waa kitaab weyn, salaaduu ka hadlaa, sadaquu ka hadlaa, soomuu ka hadlaa, xajuu ka hadlaa, masaa'il kalena waa ka hadlaa. Qaybta marka salaada ka hadlayda, qaybtaasu u akhriyey ardadiisa qayb ka mid ah, qaybtaasu akhriyey. Marka qaybtaas markaan dhammaynay, aan waxaan dareennay ajarka weyn iyo derajada weyn ee salaada lagu gaarayo, kaasaan dareennay markaan kitaabkaas ka soo jeestay. Kitaabka waxaa iskale Xaafid Almundiri raximahullah. Iyo wa tadriisii, kitaabkaas darsiyeyntiisa, calaa bacdi ikhwaanina, walaalaheenna gobol ka mida aan u darsiyeynayo u akrinayay, walaalaha asalafiyiina ee salafiyiinta. Salafiyiintana waxaa la yidhahdaa ahlu sunnaha. Ahlu sunnaha magacyaal badan ay leeyihiin. Ahlu sunna waa la yidhaahdaa, Ahlu Sunna Waljamaaca, oo Cabdullahi ibn Cabbaas hata way ka sugan tahay Ahlu Sunna Waljamaaca in la yidhahdo dadka toosan. Waxaa la yidhahdaa ahlu sunnaha magacyadooda ka mida ahlulxadiidna waa la yidhaahdaa, ahlul athar waa la yidhaahdaa, salafiyiin waa la yidhaahdaa. Dhammaan asmaadaasu Waa asmaa mutaraadifaad oo isku macno ah oo tusayda dadka ahlu xaqa ah. Ma ahan koox gaar ah oo diiwaan gaara leh oo amiir gaara leh oo meel gaara ku shirta lagama hadlayo. Ee waxa weeyaan qof kasta oo kitaabkiiyo sunnada ku toosan siday saxaabadu u fahmeenna ugu socda, qofkaasaa waxaa la yidhahdaa waa qof salafiya. Hadduu yahay hooyada miyiga deggan ee kitaabkii sunnada ku toosan ee kitaabkaas iyo sunnadaas u raaca siday saxaabada iyo taabiciyaalku u raaceen, waa salafiyad hooyadaas. Laakiin macnaheedu maahan koox gaar ah oo diiwaansan oo madax gaara leh oo iska warqabta oo qofkii loo baahda ku soo darta ururka kaysan u baahnayna ka saarta. Taasu salafinimo maahane, waa ahlu dalaalnimo, maba ahanba salafinimo. Marka sheegashaduna waxba kama tarto, oo qofku hadduu sheegto yidhaahdo anugu ahlu sunnaan ahay, ama yidhaah salafiyaan ahay, ama yidhaah ahluxadiisaan ahay, oo magacyaalka sharciga ah oo quruxda badan uu sheegto, uusanna ku toosnayn oo caqiidadii salafka ku sugnayn oo manhajkii salafka uusan ku sugnayn, magaca iyo asmaadu waxba uma taraan. Wax ay u tarayaan male. Imise kooxood aa sheegata oo yidhahdaan ahlu sunnaan nahay, ama yidhaah salafiyiinaan nahay, ama yidhaah ahluxadiisaan nahay, haddana ayagoo sunnada iyo manhajkii salafkaba ka fog. Sheegashadu waxba kama tarto, waxba kama tarto. Keliya waxaa wax ka tara inaad ka run sheegto itibaaca Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa. Hadaad Nebi Maxamed diinkuu ku sugnaa ku sugnaatay iyo saxaabadiisa, weligaa haddaadan sheegan sidaadaasaadba ahlu sunno ku tahay, sidaadaasaadna salafi ku tahay. Haddaad ku wardidood sheegato oo tidhi adduunkaanaaba ahlu sunno ka ah, keligeeyaa salafiya, laakiin aadan kitaabka iyo sunnadii ku toosnayn iyo manhajkii saxaabada, sheegashadu wax ay ku faa'iidaynayda lama arko. Wax yar iyo wax way midna kuu tarimeen. Idan waxa wax taraya waxay tahay ka runsheegidda laga run sheego kitaabkiiyo sunnada siday u fahmeen salaf. Intaas way waxa wax taraya. Marka uu leeyahay marka salafiyiintana kuwaas ula jeedaaho dadkaas ahlu sunnaha dariiqa xaqa ku taagan kuwaasuu ka hadlaya, kuwaasaan u akhri jiru leeyahay kitaabka. Marka kitaabkaas aan u akhri jiray markaan ka soo jeestay, wadaalika waqtiga aan ka soo jeestay mundu 4 siniina, waqti 4 sane laga joogu ahaa. Marka 4ta sane laga joogo, marka waa markuu kitaabka bilaabayo. Kitaabkan markuu bilaabayo uu wuxuu leeyahay marka 4 sano ayaa laga joogay markaas aan kitaabka ka soo jeestay. Kitaabkana waxaan arki doonnaa marka uu dhammeeyo muqadimada waqtiga uu muqadimadan qoray. Muqadimadu markay dhammaato ayuu keenaya. Marka 4 sano waqti laga joogo, tabayana lana waxaa noo caddaaday. Tabayana waa jawaabtii lamaadaas. Markaan kitaabka iska soo jeestay, tabayana lanaa waxaa noo caddaaday jamiican dhammaan xaalaan nahay, anigii kitaabka akhrinayey iyo ardadii aan u akhrinayey, dhammaan waxaa noo caddaaday maa shayga lisalaati salaadda u sugnaaday oo min almansilati daraja'a iyo walmakaanati meeshay ka joogto filislaam, islaamka salaadda derajaday leedahay iyo diinka islaamka meeshay ka joogto, taasaa noo caddaaday. Kitaabku aad wuxuu uga hadlaa adilada oo waxa weyan ka sheegayda fadaa'isha. Marka waxa weeyaan fadaa'il aad u badan ayuu ku soo arooriyey waxa weeyaan salaaddii. Sidoo kaleeto wuxuu ka hadlaa adilada oo xumaanta ka digaydana waa ka hadla. Marka waxa weeye salaadda fadaa'isheedii markaan akhrinay, markaasaa waxaa noo caddaaday waxa salaad u sugnaaday ee derajada iyo meesha ay ka joogto islaamka ah. Wamaa waxaa kaloo noo caddaaday iyo wamaa ajarka liman qof u sugnaaday, iyo wamaa shayga liman qof u sugnaaday aqaamaha salaadda oogay wa axsana wanaajiyey addaaha gudashadeeda oo min alajri ajar ah, waalfadli fadli ah, waalikraami karaamay. Waxaa kaloo noo caddaaday qofka salaadda ooga ee si wanaagsan u gutaa waxa uu leeyahay ajar iyo fadli ah. Taasna kitaabkaas markaan dhammaynay ayaduna waa noo caddaatay. Waxaa kaloo noo caddaaday wa anna daalika ajarkaas iyo fadligaas yakhtalifu inuu iskhilaafaa ziyaadatan min jihati ziyaada xagga ziyaadada, wa naqsan min jihati nuqsaanin xagga nuqsaanta, binisbati qurbihaa salaadda u dhowaanteeda marka la fiiriyo, oo bucdiha ama ka fogaanshadeeda Min salaati nebiyi nabiga salaadiisii ay u dhowaato amay ka fogaato sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo noo caddaatoon kitaabka iska barannayuu yidhi salaadda ajarkeeda hadba qadarku wuxuu la ekaanaa salaadaas intay salaaddii nabiga u jirto sala allahu calay wasalam. Mar kasta oo qofka salaaddiisu salaaddii nabiga u dhowaato ajarkeedaa weynaana. Mar kasta oo salaadda waxa weeyaan ay qofka uu tukanayaa salaaddii nabiga ka fogaatana ajarkeedu waa yaraana. Idan waxaa ajarka iyo darajaadka sarreeya looga helayaa salaadda waa inay salaaddii nabiga u ekaato, waa inay salaaddii nabiga u dhowaato, waa inay salaaddii nabiga waafaqdo. Mar kasta oo salaadaadu salaaddii nabiga u ekaato waxa weyn ajarkaagaa weynaanaya. Mar kastoy salaaddii nabiga ka fogaato amay khilaaftana ajarkaagaa ku yaraana sidaas. Taasuna waa noo soo baxday masaladaas. Kamaa ashaara siduu ishaaray ilaa daalika yakhtalifu masderkeeda ku ishaar ilaa daalika ikhtilaafkaas biqowlihi nabigu qowlkiisa ku ishaaray, xadiidkanuu ku ishaaray oo nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina alcabda addoonka la yusalli waa tukanaa asalaata salaad maa yuktabu xaalo aan loo qorayn lahu lilcabdi addoonka minhaa salaada xaggeeda aan looga qorayn ilaa cushruhaa ajarkeedii 10 meelood meel ma ahane, tuscuhaa 9 meelood meel ma ahane, humnuhaa 8 meelood meel ma ahane, subcuhaa 7 meelood meel ma ahane, sudsuhaa 6 meelood meel ma ahane, khumsuhaa 5 meelood meel ma ahane, rubcuhaa 4 meelood meel ma ahane, uluhuhaa 3 meelood meel ma ahane, nisfuhaa barkeed ma ahane. Waxa weeyaan qofa salaaddii tukana markaasa waxaa loo qoraa salaadda ajarkii ilaahay ku bixi jiray 10 marka loo dhigo hal meelaa la siina salaaddiiuna tukan. Maalan duhru tukana waxaa ajar ilaahay u siinaa intii qofka sida saxdaas duurka u tukada la sii jiray 10 marka loo qaybiyo hal meelaa la siina. Macnaheedu waa maxay? Waxa weeyaan salaaddii nabiga ayuu 10kii meelood meel ka shabbahay. Salaaddii nabiga uu 100% ka shabbahay wey. Saas weeyaan. Qofna qofkaasu xoogaa ka roon yahay 9 meelood meelaa la siinaa. Fiiri, kaas waa ka dhow yahay ogow. Ilaa shayga haddii 10 loo qaybiyo iyo haddii 9 loo qaybiyo meesh nasiibku goormuu badnaana? Marka 9 loo qaybiyaa badan, markaas nasiib xoogaa inta hore ka badanuu hele. Qofaa salaad tukana markaasa waxaa ajar ahaan ilaahay u siinayaa salaada ajarkii ilaahay ku bixi jiray 8 marka loo qaybiyo meel. Kanu waa ka roon yahay labadii hore, xoogaa salaaddii salaaddii nabiga uga dhowyi. Qofaa waxa weeye salaad tukana waxaa ajar ilaah u siinayaa marka 7 loo qaybiyo ajarkii salaada meel ka midhaa la siina. Kanuuna kuwa hore ka sii rooyi, waa ka ajar badanya. Ilaa shay 10 loo qaybiyo shay 7 loo qaybiyo miyaa isla shayga 7 marka loo qaybiyaa nasiibku badnaana. Soo ma jeedin? Qofaa salaad tukana markaasaa waxaa ajar ilaahay u siinayaa markaas ajarkii salaada 6 loo qaybiyo meel ka midaha ilaahay siina, meel ka mida. Qofaa salaad tukana markaasa ilaahay wuxuu ajar ka siinayaa salaadaas salaada ajarkii lagu bixin jiray marka 5 loo qaybiyo meel. Kanuuna intii hore waa ka ajar badan yahay. Qofaa salaad tukana markaasa ilaahay ajar wuxuu u siinayaa salaada ajarkii lagu bixin jirayo 4 loo dhigay meel, rubucuu qaata, kuwii hore odhan karaa ka weyn. Qofaa salaad tukana markaasaa salaadii ajarkeediiyo 3 loo dhigay meel la siina, kan waaba soo dhowdhowey, sooma jeed. Qofaa tukana markaasa ajarkii salaadda inta la kala baraa bar la siina, haddana ku sii wad saas wey. Marka hadba qadarka uu qaadana muxuu ku imaanaa? Wuxuu ku imaanaa salaaddu hadba sidii nabiga salaaddii nabiga ay ugu dhowaato. Salaadiisu mar kastoy salaaddii nabiga u dhowaato ajar badanuu qaadanaa, mar kastoy ka fogaato ajarka waa laga yarayna. Idan marka taas maxay qofka ku dhalineen? Dareen ah. Waxay ku dhalinaydaa dareen ah inuu ku dadaalo in salaaddiisu salaaddii nabiga waafaqdo sala allahu calay wasalam, si uu ajar fiican u qaato. Saasuu ku dhalinaydaa. Salaaddii nabigana goormay salaadaadu waafaqi kartaa? Laba shardi marka lagaa helo bis, labadaas waa in lagaa helo. Koow, inaad garato salaaddii nabiga. Ilaa wax aadan garanayn miyaad jiri kartaa ood samayn kartaa? Ma samayn kartid. Koow, marka tilaabta koowaad waa inaad salaaddii nabiga garato. Ta labaadna garashada kaliya wax kuu tarimaya haddaadan ku dhaqmin. Ee garashadaas aad garatay waa inaad dabaqdaa oo dhaqan gelidaa, oo shaygii aad fahamtay ee salaaddii nabiga ka fahamtay siduu ahaa inaad u dhaqan gelida aad isku daydo. Labadaas markaad isku darto khalaas ajarkaagu waa weynaanaya. Marka Marka waa noocaas. Wuxuu yidhi walidaalika saas darteed, arrintaas caddaanshada ay noo caddaatay darteed, walidaalika saas darteed, fa innii aniga nabbahtu waxaan ku baraarujiyey alikhwaana walaalihii ilaa annahu shaaniye laa yumkinunaa suurtagal inuusan noo ahayn addaa'uhaa salaada gudashadeeda xaqal addaa'i gudashadii dhabtaheed la guto, aw qariiban ama wax ku dhow minhu min xaqi aladdaa gudashadii dhabtaaheed, ilaa idaa calimnaa markaan ogaana maahane sifata salaati nebiyi nabiga salaadiisii tilmaanteeda sala allahu calayhi wasalam mufasalatan xaalo ay tahay sifadaas mid la kala saaray oo la kala bixiyey, iyo wamaa shay inaan garanno fiihaa salaada nabiga ku sugan oo min waajibaatin waajibaad ah, wa aadaabin aadaab ah, wa hay'aatin qaabab ah, wa adciyatin ducooyin ah, wa adkaarin dikriyaal ah. Uma xarasnaa aan haddana ku dadaalno calaa tatbiiqi daalika cilmigaas dhaqangelintiisa camaliyan si camala loo dhaqangeliyo. Fiiri marka wuxuu leeyahay markaan intaas garannay aan waxaan ku baraarujiyey walaalihii oo macnaha ardadayda ahaa inaysan suurtagal noo ahayn salaadii in loo guto sidii xaqa ahayd ee Ilaahay raalliga ka ahaa, ama si ku dhow in loo guto, ilaa laba shay in la helo maahane. Koow, inaan baranno nabiga salaadiisii siday u ekayd iyo tilmaanteeda ayadoo kala saaran, iyo wax alla wixii salaada nabiga ku jiray ee waajibaadka ahaa, aadaabta ahaa, hay'ada iyo qaabka ama loo istaago, loo fadhiisto, gacmaha loo qaado, laysku saaro, hay'aadkii aan baranno, ducooyinkii iyo dikrigii nabiga salaadda dhexdeedu ku aqrin jiray aan baranno. Markaan barannana aan ku dadaalno inaan dhaqan gelinno oo ficlan aan u samayno. Labadaas arrimood ay ku imaan kartaa in loo guto salaada sidii salaaddii nabiga sala allahu calay wasalam oo ajarkii la helo. Labadaasay ku imaan kartaa. Walidaalika caddaanshadaas ay noo caddaatay darteed, fa innii aniga nabbahtu waan baraarujiyey alikhwaana walaalaha ilaa annahu shaniye laa yumkinunaa suurtagal inuusan noo ahayn addaa'uhaa salaada la gudashadeeda xaqal addaa'i gudashada dhabtaa la guto, aw qariiban ama wax ku dhow minhu min xaqi aladdaa gudashadii dhabta aheed. Suurtagal nooma ahan ilaa idaa calimnaa markaan baranna maahan sifata salaati nebiyi, sifata salaati nebiyi nabiga salaadiisii tilmaanteeda markaan baranno sala allahu calayh wasalam, mufasalatan xaalo ay tahay sifadaas mid la kala saaray iyadoo faahfaahsan oo kala saaran, iyo wamaa shay markaan baranno maahane fiihaa fii salaati nebiyi nabiga salaadiisa ku sugnaa oo min waajibaatin waajibaad ah, wa aadaabin aadaab ah, wa hay'aatin qaabab ah, wa adciyatin ducooyin ah, wa adkaarin dikriyaal ah. Uma markaan baranno ka gadaal xarasnaa aan ku dadaalno calaa tatbiiqi daalika cilmigaas dhaqangelintiisa camaliyan si camal ah aan u dhaqangelinno, oo uusan cilmigeennii noqon wax uu maskaxda ku jiro oo suuradoon haysanno laakiin aan lagu dhaqmayn. Ilaa dad badan waxaa arkaydaa axkaamta haddaad tira tiri korkuu ka tirina, arkaantii salaada tiri haddaad tira waa tirina, waa sardina, waajibaadku waa tirina, sunankii waa tirina, haddana markuu tukanayo waxa weyn digag biicada ayaa loo malayna qaabdarradiisa. Marka waa in shaygii aad garatay aad ku dadaasho inaad dhaqan gelido. Faxiina idin waqtigaas marka faxiina idin waa maxay? Faxiina id calimnaa wa xarasnaa calaa tatbiiqi, markaan baranno kuna dadaalno inaan dhaqan gelinno wey. Wa xiina idin fa xiina idin xaaladaas ay fa xiina id calimnaa sifata salaati nabiy sala allahu calayh wasalam uma xarasna calaa tatbiiqihaa, markaan inta baranno ku dadaalno, narjuu waxaan rajaynaynaa an takuuna salaatunaa salaadeennu inay noqoto tanhaanaa mid naga reebta canilfaxshaa'i waxa foosha xun, walmunkari waxa sharciga lagu inkiray, iyo wa an yuktaba lana in naloo qoro maakii waradda ku soo arooray fiihaa salaada oo min athawaabi abaalmarin ah waljri ajar ah. Waxaan rajaynaynaa marka haddaan inta salaaddii nabiga garanno haddana aan tadbiiqinno dhaqan ahaan u fulinno in waxa waya laba shay aan faa'iidno. Kow, salaadan aan tukayno sidii Ilaahay sheegay inay noo noqoto oo waxa weeyaan ay naga reebto xumaanta. Ina salaata tanha can ilfaxshaa'i waalmunkar, maadaama Ilaah uu yidhi waxa weeyaan salaadu waxay qofka ka reebtaa tukada munkarka iyo waxa foosha xun, in salaadeennu saas noqoto Oo dadkeenna tukanaya aan xumaantii ka harno, beentii iska dayno, khiyaanadii ka harno, tuugadii ka harno, daroogadii ka harno, wax alla wixii Ilaahay neceb yahay, muusiqi iyo qurunka iyo heesihii aan ka fogaanno, oo aan noqonno dad salaadooda waxa weyan xumaanta ay ka reebto. Ta labaad, ajarkii lagu ballan qaaday in Ilaahay noo qoro. Labadaasba waan rajaynaynaa haddii aan ta garanno salaaddii nabiga, aan kadibna dhaqan gelinno, siday ahayd u tukanno. Fa xiina idin xaaladdaas narjuu waxaan rajaynaynaa an takuuna salaatunaa salaadeennu inay noqoto tanhaanaa mid naga reebta canilfaxshaa'i xaaladda foosha xun walmunkar iyo wixii sharciga lagu inkiray. Waxaan kaloo rajaynaynaa wa an yuktaba lanaa in naloo qoro maladii kii waradda ku soo arooray fiihaa salaadda dhexdeeda oo min athawaabi abaalmarin ah waljri ajarsiin ah. Walamaa kaana markuu ahaaday macrifatu daalik, walamaa kaana lamaadaas jawaabkeeda aakhirka baabkan ayuu ku imaanaa. Waxa weeyaan allaftu lahum haada kitaaba, jawaabkii lamadaas saasuu noqon doona. Markaa sidaas darteeda markii lamaada iyo jawaabkeed aad u kala fogaadeen ayuu mar kale lamaa kale soo celi doonaa si ay iskugu xirmaan jawaabka iyo lamaadu. Walamaa kaana markuu ahaaday macrifatu daalika arrinkaas garashadiisa, daalika halkaa lagu ishaaraa maa fi salaati min waajibaatin wa aadaabin wa hay'aatin wa adciyatin wa adkaarin, taasaa lagu ishaaraa. Walamaa kaana markuu ahaaday macrifatu daalika arrinkaas garashadiisa oo ah salaadii nabiga waxa ku sugnaa calaa tafsiili kala saaridna loo garto, yatacadaru mid cudurtoomaya oo aan u suurtogelayn calaa akari naasi dadka inta ugu badan, xataa calaa kaiirin in badan uusan u suurtogelayn, intaas badanoo min alculamaai culummada ka mida, iska daa caamo iyo dadweyne, xataa in badan oo culummada ka mida aysan u suurtogelayn salaadii nabiga siday ahayd inay u wada gartaan. Marka la yaab male dadka badankooda inaysan u suurtogelayn oo waaba caama dadka badankoodu, laakiin dad culummaa say ugu suurtogeli wey inay salaadii nabiga siday ahayd u gartaan, taasuu kuu sheegaya. Wuxuu yidhi litaqayudihim, culummadaas isku xidhidoodaysan ugu suurtogelayn bimadhabin madhab ay isku xidheen, madhabkoo mucayanin gaar. Waxa weeyaan sababta aysan ugu suurtogelayn in badanoo xataa culummaha salaaddii nabiga inay gartaan iyadoo kala saaran waxay tahay in badanoo culummaha waxay isku xidhaan madhab gaar. Maalan qofkan wuxuu isku xidhaa madhabka xanafiga, wax alla wixii uu kitaabkaas xanafiyada ka helo taasuu ku dhaqmaa qaadana, kitaab kale fiirin ma, madhab maalikiye fiirin ma, madhab shaaficiye fiirin ma, madhab xanaabila fiirin ma, madhab daahiriye fiirin ma, madhab kale fiirin ma. Isku xidhiddaasu waxay keenaydaa wixii sunnadii nabiga waafaqsanoo madhabka xanafiga ku jira waa uu barana, wixii ka maqanna waa ka maqnaanaya. Marka waxay keenaydaa in sunnooyinkii nabiga qayb ka midu ka maqnaato. Qaar kale waxay isku xidhayaan madhabka maalikiyada, kutubtaas maalikiyada bisu akrinaa, shaaficiye akhrima, xanafiye akhrima, xanaabilo akhrima. Maxay taasuna keenaydaa? Maalikiyada kutubtooda wixii ku sugan ee sunnadii nabiga ah waa u helay, laakiin masaa'ilka ka maqan ee madaahibta kale caddeeyeen waa ka maqnaanay qofkaas isaga. Wakadaalika sidaas kuwa qofkii shaaficiyadii isku xidhay kutubta shaaficiyada bisu akhristaa, kitaab kale soo rogi maa asaga. Waxa weeye marka kutubta shaaficiyada wixii ku suganee salaadii nabiga waa u barana, laakiin masaa'ilka ka maqan ee madaahibta kale caddeeyeen waa ay ka maqnaanay ilaa ma uusan akhrin. Marka waxaa culummo badan ku keenaya in salaadii nabiga qaybo ka midu ka maqnaadaan isku xidhidda ay madhab gaara isku xidhayaan, madhab gaara isku xidhayaan. Markaasuu yidhi walamaa kaana markuu ahaaday macrifatu daalika salaadii nabiga waxaa ku sugan garashadeeda calaa tafsiili kala saarid loo garto, yatacadaru mid cudurtoomaya, macnaha midaan u suurtogelayn calaa akari naasi dadka inta ugu badan, xataa calaa kaiirin in badan ayaysan u suurtogelayn, intaas badanoo min alculamaa'i ka mid a. Maxay ugu suurtogeli weyda culummadaas? Waa litaqayudihim isku xidhiddooda ay isku xidhaan bimadhabin madhab, madhabkoo mucayanin gaar ah. Waqad calima wuxuuna og yahay uu yidhi, waqad calima wuxuuna og yahay kullu mushtaqilin qof kastoo ku mashquula bikhidmati sunnati sunnada u adeegiddeeda, sunnada almudaharati la dahiray. Sunnada waa axaadiista nabiga. Sunnada maanta waxaa loola jeeda axaadiista nabigoo dhan, axaadiistii nabigoo dhan a loola jeedaa, waajib iyo sunna waxay rabtaa ka hadashee.
Sunna waa saas. Marka muqaabilu kitaab, alkitaab wa sunna waa tan yidhaha. Marka axaadiistii oo dhan a loola jeedaa. Qofka marka ku mashquula inuu ka shaqeeyo u adeego axaadiista nabiga, waqad calima wuxuu og yahay kullu mushtaqirin qof kastoo ku mashquula bikhidmati sunna, sunnada u adeegiddeeda, sunnada almudaharati la daahiray, jamcan min jihati jamcin, xagga jamcinta ugu adeego, inuu soo jamciyo maalan 10,000 oo xadiis meel ku qoro, inuu soo jamciyo maalan, iyo wa tafaquhan fahmid, inuu fahmo bal xadiidkan macnuhu sheega, xadiidkan iyo xadiidkan see loo jamcina, xadiidkan ma saxiixa waa daciif, inuu fahmo. Bal wuxuu ogaanaa qofka marka saas ugu mashquula axaadiista anna fii kulli madhabin, madhab kasta, madhabkaasoo min almadaahibi madaahibta ka mid ah, sunanan sunnooyin ayaa ku sugan, sunnooyinkoo laa tuujadu aan laga helayn filmadaahibi madaahibta. Wuxuu ogaanayaa qof kasta oo ka shaqeeya sunnada nabiga, madhab kastoo madaahibta muslimiinta ka mid ah waxaa laga helaa sunnooyinkii nabiga wax ka mid ah, sunnooyinkaasoo madaahibta kale aan laga helayn. Waa laazim. Hadaad madhabka shaaficiyada akrido waxaad ka helay sunnooyinkii nabiga wax ka mid ah oo ay dhici karto madhab kale inaadan ka helin. Haddaad akhrido madhabka xanaabilada waxaad ku arkee masaa'il kaa maqnaa oo shaaficiyada ka maqan oo sunnooyinkii nabiga ka mida oodan meel kale ka helin. Haddaad akhrido madhabka maalikiyada kadaalika sidoo kale. Madhab walba waxaad ka helaydaa sunan sunnooyinkii nabiga ka mida oo madhabkaas kale ka maqan. Sababta keenaydana waxay tahay madaahibtu maahan diime kala duwan, maahan diime kala duwan. Imaamu Abu Xaniifa, Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed bin Xambal iyo kayrkood kulligood waxay sharxayaan qur-aankaas iyo sunnadii nabiga sala allahu calay wasalam. Mid walbaana wuxuu caddaynayaa intii Ilaahay baray. Sida Imaamu Shaafici kitaabkiisa risaalada ku caddeeyeyna, ma jiro hal imaam oo sunnada nabiga wada koobay, maba jiraba, maba jiro. Nabi Maxamed kadib hal imaam ah oo sunnadii nabiga oo dhan kooban hal xaraf ka maqnayn maba jiraba. Saasuu ku nasgaraynaya Imaam Shaafici kitaabkiisa waxa weye risaalada. Idan mid walbaaba muxuu sharaxay intii Ilaahay baray. Marka inaa ka maqan soo maaha, kan kaletana wuxuu sharaxay in kale iyo intii kanuu sharaxay qayb ka mida, kan kalena sidoo kaleeto. Haddii laysku daro a'immada hal xarafuu sunnadii nabigaho ma maqna oo hal xaraf ma lumin, laakiin mid ka mida markaad qaadato qaybaa kaa maqnaanay, ila ma jiro imaam sunnada koobay. Fiiri masaladu siday ku imaanay. Marka qof kastee ku mashquula inuu u adeego sunnada nabiga ee inuu jamciyo axaadiista ee uu fahmo, wuxuu ogaanayaa anna fii kulli madhabin, madhab kasta waxaa ku sugan, madhabkoo min almadaahibi madaahibta ka mida, sunanun sunnooyina ku sugan, sunnooyinkoo laa tuujadu aan laga helayn filmadaahibi madaahibta alukhraa kale, sunnooyin aan madaahibta kale laga helayn aan laga helaa. Wa fiihaa waxaa kaloo madaahibta ku sugan oo madhab walba laga helaa, madhab walba waxaa laga helaa. Wa fiihaa madaahibta waxaa ku sugan jamiicihaa dhammaanteed, jamiicihaa dhammaanteed, maa shay laa yasixu uusan ansaxayn nisbatu u tiirintiisa ila nebiyi nabiga loo tiiriyo sala allahu calay wasalam. Madhab kastana fiqiga markaad akrido, haddaad xanafiye akrido, haddaad maalikiye akrido, haddaad shaaficiye akrido, haddaad xanaabilo akrido, madhab kastana waxaad ka helaydaa masaa'il ay leeyihiin sidaanu waa sunno oysan bannaanayn nabiga in loo tiiriyo. Ma bannaan nabiga in loo tiiriyo, waa iska axaadiis daciifa laga soo qaata ama mawduucaad ayaa la hela oo madhab kastana laga hela. Waxaa la leeyahay waa sunno, bal xataa in la yidhaha la arkaa qaala rasuullah, rasuulkaaba yidhiba sala allah alay, ama la yidhaha ruwiya can nabi, nabiga laga wari, ama la yidhaha wafilxadiisi waxaaba ku sugnaa, xadiis waxaa ku sugnaa, waxa xadiidka la sheegayaan uusan sal iyo raad lahayn. Madhab kasta waa laga hela, madhab kasta waa laga hela. Wa fiihaa madaahibta waxaa ku sugan jamiicihaa dhammaanteed waxaa ku sugan maa shay laa yasixu uusan ansaxayn nisbatu loo tiirintiisa ila nabiy loo tiiriye sala allahu calayh wasalam, oo min alaqwaali qowliyaal ah walafcaali ficilyaal. Aqwaala leeyaha nabigaa yidhi ama afcaala leeyaha nabigaa sameeyey ayaad ka helaydaa kutubta fiqiga oysan bannaanayn nabiga in loo tiiriya, oysan ka sugnayn nabiga. Soo ma jeedi. Wa akharu maa shayga ugu badan oo yuujadu laga helaya daalika, daalika halkaa lagu ishaaraa maa laa yasixu nisbatu ila nabiy sala allah alay slam. Meelaha ugu badan oo axaadiista daciifkaah ay ku taallo laga helo fii kutubilmuta'akhiriina, muta'akhiriinta kutubtooda weeyaan, fuqahadii dambe. Maahan kutubtii uu Shaafici gacantiisa ku qoray maaha, Maahan kuwii uu isagu yeeriyey, maahan kuwii uu Imaam Axmed isagu qoray, maahan kuwaas. Ee fiiri kuwii waxa weeye culummadii dambe muta'akhiriintahay madaahibta u nisbo sheeganayday kutubta ay alifeen ee fiqiga ah, waxaa laga helayaa axaadiis aan sugnayn oo layskaga tiirinaya nabiga sala allahu alay slam. Wa fi lxadiisi waxaa ku sugan a layska leeyay, waa layska fududayna. Wa yurwaa waxaa la wariyaa a layska leeyay. Wa xukiya can nabiy, nabiga waxaa laga sheegay a layska leeyay. Waa laga helaa, waa ku taallaa kutubta mutaqadim, aaday ugu badantay, meesha ugu badanoo laga helaa xadiis daciifka waa halkaas. Wa akharu maa shayga ugu badan oo yuujadu laga helo daalika waxa aysan ansaxayn in nabiga loo tiriyaa fii kutubilmuta'akhiriin ahaad. Wayna naskareeyana xataa culammada muta'akhiriinta laftirkoodu waa sheegeen axaadiista inay fududaysteen oo ay nabiga u tiiriyeen waxaan sugnayn, waana naskareeyeen xataa madaahibta laftirkooda culummada ka mid ahaa saas caddeeyaan. Maalan xaashiyada laba imaamu ku soo qaatay. Imaamka koowaad waa imaam oo waxa weyn a'immada xanafiyada ka mid a. Bal fiiri xaashiyada raqamkaas oo raqam kowga oo uu qabtay. Qaala Abulxasanaat Allaknawi wuxuu yidhi fii kitaabihi, kitaabkiisa leedaa Annaaficu alkabiir liman yutaalicu aljaamic asagiir, kitaabkaas wuxuu ku yidhi bacda an dakara markuu sheegay ka gadaal maraatiba kutubi alfiqhi alxanafiya, kutubta fiqiga xanafiga ka hadashuu sheegay maraatibtooda. Kitaab hebelaa ugu culays badanoo macnaha ugu miisaan badan oo waa kitaab la ictimaado oo qowlka waxa weeye muctamadkaahi madhab ku dhiga, kitaab hebelaa ku xiga, kitaab hebelaa ku xiga, saas u sheegay kutubta xanafiyada maraatibtooda iyo siday u kala miisaan badan yihiin uu sheegay. Bacda an dakara markuu sheegay ka gadaal maraatiba kutubilfiqi, fiqiga kutubtiisa darajooyinkooda, fiqiga alxanafiya xanafiga loo nisbeeyey, iyo wamaa kitaab yuctamadu calayhi la cuskado minhaa kutubta xaaluu ka mid yahay, iyo wamaa kitaab laa yuctamadu aan la cuskado oo xanafiyadu leeyihiin uu sheegay. Kitaab hebel lama cuskado, daciifkaa ku badan, aqwaasha daciifkaa. Kitaab hebel waa la cuskadaa, aqwaasha muctamadkaa ku badan, saasuu u tiriyey. Kitaab hebela ugu muhiimsan, hebelaa ku xiga, hebelaa ku xiga, hebelaa u liita. Qaala wuxuu yidhi Abulxasanaat Allaknawi safxada 122 ilaa 123, wuxuu yidhi: kullu maladii kii dakarnaa aan soo sheegnay oo min tartiibilmusanafaati kutubaha la alifay kala tartiibintooda ah, innamaa wax kale maan huwa tartiibkaasu bixasabi almasaa'ili, waa masaa'isha qadarkooda, masaa'isha alfiqiyati fiqiga loo nisbeeyey. Wuxuu yidhi waa marka laga hadlayo masaa'ilka fiqiga ee xanafiyada agtooda ku xoog badan iyo masaa'ilka xanafiyada agtooda ku daciifka, waa halkaas marka laga hadlayo ay saas u kala xoog badan yihiin. Wuxuu yidhi wa amaa bixasabi maa shay qadarkiisa marka la fiiriyo fiihaa kutubtaas ku sugan oo min alaxaadiisi axaadiista ah, axaadiista annabawiyati nabiga loo nisbeeyey, falaa arrinku saas maaha, falaysa alamru kadalik, saas uma kala xoog badna oo kitaab muctamad oo aad u xoog badan madhabka dhexdiisa ah haddana axaadiista ku taalla mawduucaad iyo daciif ka mid yahi, so uma jeedin sidaas marka arrintu noqon mee. Wuxuu yidhi fa kam min kitaabin, kitaab badanaa, kitaabkoo muctamadin la cuskado, kitaabkoo ictamada ay cuskadeen calayhi korkiisa ajillatu lfuqahaai, fuqahada kuwa ugu waaweynaa, fuqahada ragga ugu waaweynaa, imise kitaab ay cuskadaan, kitaabkaasoo mamluu'in laga buuxiyey min alaxaadiisi axaadiistii wax ka mid a axaadiistii almawduucati been abuurka ahaa. Imise kutuba waxaa helaysaa madhab walba ku jira oo madhabka agtiisa muctamadka ah, kutubaha ugu dambeeya madhabka la fiiriyo ah ee masaa'ilka loo celiyo, haddana axaadiis been abuurhu ay ku taalo oo aan nabiga ka sugnay, imis tiro badana, tiro badana. Walaa siyama alfataawa, waxaanba ku sii jirin fataawaha madaahibta fataawayaalkooda axaadiista ku taalla, kuwaasu kumaba sii jiraan. Faqad wadaxa lanaa waxaa noo caddaaday bitawsiici nadari, bisababi tawsiici nadar, fiirada waasicintay sababta markaan fiirada waasicinay oo si ballaaran u fiirinnay, anna asxaabahaa kutubtaas asxaabteeda, kutubtaas oo xanafiyada dadka u saaxiibkaa weeye, wa in kaanuu haba ka mid noqdeen min alkaamiliina dadka kaamiloobay ee derajada sare ka gaaray waxa weeyaan cilmiga oo ah fiqiga haba ahaadeen, laakinahum haddana waxa weeyaan asxaabtaasu oo xanafiyada ah fii nakhli alakhbaari axaadiista la soo raridooda min almutasaahiliina dadka fududaystay ka mid yihi. Si fudud xadiis aan nabiga ka sugnayn ay leeyihiin qaala rasuululahi sala allah alay slam, Marka xadiidka ha ka qaadan kutubta fiqiga ee ka qaado kutubta ahlulxadiidka, meesha laga barto waa halkaas. Qultu waxaan leeyahay yidhi sheikhu, wuxuu sheegaya marka axaadiista been abuurkaa oo ku taalla kutubtaas waaweyne fuqahada mid ka mid a, hal xadiisu kuu miisaalina si aad kuwa kale ugu baraarugto. Qultu waxaan iduu yidhi, wa min haadihi alaxaadiisi, axaadiistaas waxaa ka mid a axaadiista almawduucati been abuurka ah, balilbaadila ee baatilkaba ah, baatilka ah, allatii axaadiista waradad ku soo aroortay fii bacdi kutubi alajilla, culimmada waaweyn kutubtooda gobol ka mid a. Xadiidka dhahaya man qadaa qofkii guta salawaatin salaadyaalo, salaadyaalkaasoo min alfaraa'idi waajibyaalka ka mida, fii aakhiri jumuca, jumcada ugu dambayda guta, jumcadaasoo min ramadaana ka mida, kaana daalika gudashadaas wuxuu noqonaa jaabiran midkaba likulli salaatin salaad kasta, salaadaasoo faatatu qofka ka tagtay fii cumrihi cumrigiisii ilaa 70 sana, 70 sana intii laga gaaro. Fiir waxaas xadiis ka dhiganaysa. Waxay yidhaahdeen qofka ramadaanka usbuuca ugu dambeeya, jumcada ugu dambayda, hadduu waajibaadka guto, salaadaha waajibka haddaad tukato ramadaanka usbuuca ugu dambeeya, haddaad salaadaha waajibka siday taa u tukato, khalaas, in alla intii hore salaad kaa tagtay intaasaa kaa gudaya. 70 sano haddaadan xataa tukan jirin, haddaadan wixii o dhan usbuucaas aad tukataa kaa guday. Hadda usbuuca waxaad tukayda qalla maahane day, waxaad tukay salaadda caadigaheeda usbuucaas lagugu lahaa oo faradeed or. Waxaas xadiis laga dhig oo la deji, waxaasaa la dejiyey oo xadiis laga dhig. Marka waana wax baadilon sal iyo raad lahayn. Farad aad tukatay farad kaa horreeyey kaa gudima oo kaa tegey. Qaala Laknawiy wuxuu yidhi raximahullah fi alaathaari almarfuuca fi alakhbaari almawduuca, axaadiista nabiga loo kor yeelay oo akhbaarta mawduucaadka been abuurka ka mida, kitaab saasuu alif bacda an saaqa alxadiid, xadiidkanuu marka keenay safxada 315 uu ku keenay. Qaala wuxuu yidhi, qaala Calilqaari, Calilqaari wuxuu yidhi fii mawduucaati suqraa waalkubraa, axaadiista been abuurka ah oo uu aruuriyey oo uu dadka uga digayo, oo midna la yidhahdo mawduucaat suqra, kuwana la yidhahdo mawduucaat alkubraa, laba kitaaba muhiima wey oo axaadiistaas been abuurka ku jamciyey bis si dadku u bartaan uga digtoonaadaan. Wuxuu yidhi baatilun, xadiidkan waa baatil qadcan goyn, shaki yar xataa kuma jiro inuu been abuur yahay, inuu baatil yahay shaki yar xataa kuma jiro. Maxaa yeelay liannahu xadiidkanu munaaqidun, wuxuu ka hor imaanaa lilijmaac, ijmaaciyuba ka hor imaanaa muslimiintu ku ijmaaceen. Muslimiintoo dhan ah waxay ku ijmaaceen shay cibaadaa shay kaloo tegey sanadwaad badan booskiisa ma buuxiyo. Culimmada muslimiinto dhan baa ku ijmaaceen, soo ma jeedid? Calaa anna shay-an waxay ku ijmaaceen calaa anna shay-an shay, shaygoo min alcibaadaati ka mida, laa yaquumu ma istaago maqaama faa'itatin, cibaado tagtay booskeed, sanawaati sanawaad tagtay. Uma laa cibrata, wax cibraah iyo wax qiimaana ma leh binaqli saaxibi nihaaya, shiiqa kitaabka annihaaya laydhaha iskale xadiidka waa soo rar dhiimay saadu leeda waa been abuur, saaxibu nihaaya aba sheegay, haba qiimaa male warkaas. Saaxibu nihaaya ha sheegay halkuu tiiri, meel ma u nisbey, ma dhihin Bukhaariyu ku yaal, ma dhihin Abu Daawuudu ku yaal, meel masalka uma gelin, qaala rasuulullahi uu iska yidhi. Marka saaxiib nihaaya shiikh weyn ha ahaado, laakiin sheegidiis waxba u tarime, ilaa meelba uma tiirin xadiiskeeda. Marka wax cibraa male. Walaa baqiyati shuraaxi alhidaaya, kitaabka la yidhaha Alhidaaya culummada sharaxday xadiidkan sheegidda ay sheegeen iyaguna qiimo male, haba tarime mar haddaysan meel u nisbayn. Maxaa yeelay liannahum culummadaasu laysuu min almuxadisiina ka mid, muxadisiinta ka mid maaha, laysuu ka mid maahan min almuxadisiina, waa fuqahaa, laakiin xadiis saxiix iyo daciif ma kala yaqaaniin. Walaa asnaduu mana aysan tiirin alxadiida xadiidka ilaa axadin qof uma tiirin, qofkoo min almukharijiina kuwa soo saara axaadiista ka mida. Waxa weyn culummada axaadiista soo saarta ee waxa weeyaan axaadiista sixaaxa iyo sunanka iyo waxa weeyaan masaaniidda iyo macaajimta hal mid uma tiirin ee qaala rasuulullah kaliya iska yidhahdeen. Wadakaro xadiidkan waxaa sheegay Ashawkaani, Alqaadi Shawkaani wuxuu ku sheegay fi lfawaa'id almajmuuca fi alaxaadiid almawduuca, kitaab magacaas la yidhahdo oo axaadiis been abuura ku aruuriyey si uu muslimiinta uga digo. Culummada Ilaahay baa diinta ku ilaaliyey. Waxa weyn hal xadiis markii mid been abuurtee ku soo daro, Imaam a'immada ka mid ah inta soo qabtuu ka soo dhex saaro meel ku qora uu leeyahy waa been abuur, yaa lagu darin sunnada nabiga. Marka Shawkaani kitaabkiisaas qiimaha badan uu ku sheegay xadiidkan binaxwi haada lafdi, lafdigan uu ku sheegay. Wa qaala wuxuu yidhi: haadaa mawduucun, waa been abuur, bilaa shakin, shaki la'aan. Walam ajidhu, ma aanan helin uu yidhi, fii shayin, shay dhexdiis, shaygoo min alkutubi, kutubta ka mida, allatii kutubta jamaca ay kulmiyeen musanifuhaa, culummada sanifay, fiiha kutubta dhexdeeda, alaxaadiia, axaadiista almawduucata oo been abuurka. Weliba wuxuu yidhi culummadii iga horreeyday ee axaadiista been abuurkaa ka digtoo kutubta ka qortay xadiidkan ayagoo ku daray weli maanan aragu yidhi. Haddan soo qabto waa kana ana dhegta qabtuu leey oo ka dhex saaray, anaa ka dhex saaray. Walaakinahu xadiidkan uu yidhi ishtahara, waa caan baxay, cinda jamaacatin, jamaaco agteeda, jamaacadaasoo min almutafaqihati, kuwa fuqahada iska dhiga ka mida. Fuqaha maahan ula jeeda, kuwa fuqahada iska dhigdhiga kuwa ka mida agtoodu caan ka noqday bimadiinati Sancaa, magaaladan Sancaa oo Yahmaneed fuqaha joogta kuwaas agtoodu caan ka noqday fii casrina, waqtigan haada oo kan ah, waa waqtigii Alqaadi Shawkaani noolaa. Wa saara wuxuu noqday yidhi kaiirun, in badanoo minhum min almutafaqiha fuqahada ka mid ah, yafcaluuna daalika, arrinkaas kuwa sameeya waaba ku dhaqmaanu yidhi. Haddeer dhaqanayba u bedeleen. Intaasu salaadoodkay ka tagtaba waxa weye usbuuca ugu dambeeya Ramadaanka uu aad u ilaalina salaadaha. Markaasuu leeyahy khalaas, horta saas waxaa iiga haray wixii hore tegey. Kooxa iskaga dhaqmaydaa soo baxday yidhi haddeer. Soo ma jeedin? Wuxuu yidhi: walaa adri, ma ogi, man qofka wadacahu, man kumaa wadacahu, xadiidkan u dejiyey, lahum kooxdan ama yaa u dejiyo yidhi, taasaan gara la'ah. Cidda u dejida u samayday waa kuma? Markaasuu yidhi: faqabaxa allahu lkadaabiin, been badanayaalka Ilaahay ha dulleey, Allah xumeey. Dadka nabiga ku been abuurana ee waxaa nabigu dhihin ta dhahaan ku soo dara axaadiista, Ilaahay ha xumeeyo wejigooda, Allah dulleey. Soo ma jeedin? Uma qaala Laknawiyu, Laknawiya wuxuu yidhi: waqad allaftu, waan allifay, liihbaati wadci hada alxadiid, xadiidkan inuu been abuur yahay inaan sugo aanba allifay yidhi oo kitaabka alifay xadiidkaas keligiis bal been abuur yahay ummadda inaan u sugo. Alladii yuujadu fii kutubi alawraad, alladii xadiidka yuujadu laga helayo fii kutubi alawraad, kutubaha wardiga ka hadla iyo walwadaa'if, shaqooyinka. Shaqooyinka waxaa loola jeedaa subaxii waxaad akhri laheed, duurkii waxaad akhri laheed, maqribkii waxaad akhri laheed, habeenka markaad seexaydo, markaad soo kacdo. Wadaa'iftu shaqooyinku waa midaas. Kutubaha ka hadla waa kutubaha adkaarta. Bialfaadin, alfaad ayaa waxa weeye looga helaya, alfaadoo mukhtalifatin iskhilaafsan, alfaaddaasoo mukhtasaratin la soo gaabiyey iyo wa mudawalatin mid la dheereeyey. Bidalaa'ili, daliilyaalan ku sugay, daliilyaalkaasu alcaqliyati, caqli loo nisbeeyey, iyo wanaqliyati, mid naqli loo nisbeeyey, culummadii laga soo raraa. Risaalatan, risaaladan alifur, risaalada musamaatan lagu magacaabo Radcu likhwaan, walaalaha in laga celiyo, can muxdathaati aakhiri jumcati Ramadaan, usbuuca jumcaha ugu dambeeya Ramadaan bidcada lagu soo daray. Magacaasaan dhex shuri kitaabkaas. Wa adrajtu, waxaan dhex geliyiri fiiha risaalada fawaa'idda, faa'iidooyin, faa'iidooyinkaasoo tanshadu bihaa ay u nashaadaydo aladhaanu, maskaxyaalka. Fawaa'id tiro badan oo qofka maskaxdiisu nashaad qaadanayda markay aragto, oo wa tusqii ay dhegta u raaricinaydo ilayhaa fawaa'iddaas alaadaanu, dhegahan markay maqlaan. Faltudaalac, ha la daalacdo, ha la aqriyo, fa innahaa nafiisatu, waa qaali risaaladaas ee ha la aqriyo. Fii baabihaa, baabkeeda ay qaali ku tahay, rafiicatu sha'ni, arrinkeeduna aad u sarreeya, ayuu ku dhaafeen inta soo gadatid aqri. Qultu, waxaan leeyahay uri Sheekh Naasirudiin Albaanina: wa wuruudu mili haada alxadiidi, xadiidkaasoo kale soo arooridiisa, xadiidkaas albaadili baadilkaa, fii kutubilfiqhi, kutubta fiqiga uu ku soo arooro, mimaa shayuu ka mid yahay soo arooridaasu yusqidu ridaya ahiqata, in lagu kalsoonaado, bimaa shay fiiha kutubta ku sugan oo min alaxaadiis, axaadiid. Maadaama markaad aragto axaadiista been abuurka oo nuucaasa inay ku taalla kutubta fiqiga dhexdooda gobol ka mid ah, waxay taasu kugu dhalinaydaa inaadan axaadiista ku taalla kutubta fiqiga dhexdooda inaadan ku wada kalsoonaan ilaa aad iska baarto, inaadan iskaga wada kalsoonaan. Taasay dhalinaydaa wy, taasay dhalinaydaa.
Markaasuu yidhi allatii axaadiidta weeye midaan lagu kalsoonaa karin, laa yaczuunaha aysan u nisbaynayn ilaa kitaabin kitaab, kitaabkoo muctabarin la qiimeeyo, kitaabkoo min kutubilxadiidi ka mida. Axaadiista aan leeyahay lagu kalsoonamaa waa axaadiis layska sheegayo oo kitaab muctabara aan loo tiirayn. Haddii kitaabka kitaab fiqiguu sheego xadiidka oo uu kitaab muctabara u tiiriyo, Abu Daawuud ku yaal, meel heblu uga yaalo ku yidhi, markaasaad ka soo raad oo ku soo aragto, oo lagu kalsoonaana ila meel u tiiriyey. Laakiin qaala rasuululahi uu iska yidhi, ama wuxuu yidhi wa filxadiisi waxaa ku sugan, xadiis waxa uun ku sugan, kuwaasoo kale waa inaad iska fiirido oodan ku kalsoonaan, waa inaad iska fiirido. Markaasuu yidhi wa fii kalaami Cali Lqaari, Cali Lqaari hadalkiisa waxaa ku sugnaa ishaaratun, ishaarad uu ishaaraya ilaa hada almacnaa, macnahaas oo ah war axaadiista waxa weeye kutubta fiqiga ku dhex taalla ama naxwadoo kale iyo ka sii daran tahay, axaadiista ku dhex taalla ee aan meel loo tiirin war ha ku kalsoonaana iska bar. Falwaajibu shayga waajibka ah cala almuslimiin, qofka muslimkaa ku waajibka ah, an ya'khuda alxadiida, xadiidka waa inuu ka qaato can ahli dadka ehelka u ah almuqtasiina bihi ee khaaska u ah, dadka la gaar noqda xadiidka, waa culummada ahlulxadiidka ee takhaquskooda iyo aqoontooduba tahay xadiidkaas, kuwaas ka qaado xadiidka, kuwaas ka qaado xadiidka, kuwa mukhtasiinta ah oo u gaar noqday xadiidka. Qadiiman faqadiiman horay qaaluu waxaa la laba mahmaahooduu kuu keena. Faqadiiman horayaa waxaa qaaluu ay u yidhaahdeen carabtu ahlu Maka, reer Maka, adraa iyaga u oqoon badan u ogaal badan bishicaabiha togageeda iyo gosheeda. Waxa weeyaan qofku hadduu maanta yimaado Mako, waxa weeyaan buuraha iyo gosha iyo luqyada iska dawareeg waxba kama garanayo, laakiin qofka reer Maka luq walba waa yaqaana, xaafadii heblaheed iyo buurtii laabkeeda heblaheed iyo meesha ariga lagu daajin jiray iyo xiradii heblaheedu u tayahay isaga dhan luqluuq u yaqaana. Laakiin adiga haddaad ku cusubta waxba kama garanaysid, soo maaha? Waa saasoo kaleeto fanni walba waxaa laga qaataa qofka takhaquska u leh. Masaladu masale naxwo hadday tahay kutubaha ahlulxadiidka lagama raadiyo, ee waxaa laga raadiya kutubta naxwada. Fiqiga daqiiqa iyo masaa'ilka sida loo niqaasho kutubta fiqiga laga raadsadaa. Xadiidkaanu ma saxiixa mase waa daciif baa rabto inaad ogaato, ahluxadiidka kutubtooda laga fiiriya. Marka waxa weeye dad walbaba iyaga isyaqaana. Marka ahlu Maka adraa bishicaabiha waa mahmaah. Tan labaad mahmaah kale, wa saaxibu daari, qofka guriga iskale adraa isaga u ogaal badan bimaa fiiha wax daarta ku jiraa la yidhaha. Qofka guriga le guriga waxaa ku jira isaga dadka kale ka og, soo ma isaga ka og. Sidaas weeye. Marka waxa weeyaan fanni walba qofka ehelka u ahaa wax laga weydiiya. Xadiidka dadka ahluxadiidka aha laga weydiiya, naxwada nuxaadda wax laga weydiiya, waxa weeye luqawiyiinta luqada wax laga weydiiya. Marka haddaad rabto in cilmigu dariiq saxa kuugu yimaado ehelkiisa laga qaataa. Marka axaadiista ha ka qaadan kutubta kale naxwada iyo tafsiirka dhexdiisa iyo fiqiga dhexdiisa iyo xadiisaan meel loo nisbayn ha ka qaadan, ee ahluxadiidka ka qaado. Intaas way ujeeddada oo waxa weyn hadalkaasoo dhan loo soo mara. Intaas waxay ahayd sharaxiiye matnigeenniyaan ku laabano. Wuxuu yidhi wa kaiiran maa in badan naraahum fuqahadiiyaan arkaynaa. Wa kaiiran maa in badan naraahum fuqahadii waan arkaynaa muta'akhiriinta ahaa yajzimuuna xaalo ay goynayaan oo jasminayaan bicaswi daalika xadiidkaas nisbayntiisa ila nebiyi nabiga loo nisbeeyo sala allahu alay wasalam. Waxaan arkaynaa marar badan fuqahadii oo xadiidkaas aan sugnayn nabiga u nisbaynaya sala allahu calay wasalam, oo weliba si jasmi ah. Maaha inay leeyihiin ruwiya, ee waxayba leeyihiin qaala rasuullah, rasuulkaa yidhi sala allah, amara rasuullah, rasuulka amray, nahaa rasuullah ay leeyihin. Waana qalad. Xadiis daciifa lama yidhaha qaala rasuulullah, ma bannaana in la yidhahdo, saa maba dhihin inuu dhahay miyadaa sugan, ma bannaana. Halkaasna wuxuu haddana ku soo naqliyey raqamka koobaad sharaxa hoose, wuxuu ku soo naqliyey hadal qiimo badan oo uu leeyahay imaam a'immada shaaficiyada ka mida. Kii hore wuxuu ahaa imaam a'immada xanafiyada ka mida oo qiraya inay waxa weeyaan fuqahadii xanafiyadu ayagoo kaamil ku ah xagga fiqiga haddana xagga xadiidka xooga ay fududaystaan. Haddana shaaficiyadu imaam kale ka keenay fiirihe. Qaala alimaamu Nawowiyu, Imaamu Nawawi wuxuu uhi raximah llah fi lmajmuuc, kitaabka majmuuca sharxi lmuhadab, kitaabka muhadabkaahu sharxa majmuucu. Marka juska koobaad safxada 60aad wuxuu yidhi maa hadal mukhtasaru soo gaabintiisu ay tahay sidan soo socota. Wuxuu yidhi qaala alculamaa, culimmadu waxay yidhaahdeen, culummada almuxaqiquuna ee wax suga ee aan mutasaahiliinta ahayn, Kuwa iska suga masaa'ilka min ahli alxadiidi xaalay ka mid yihiin iyo wakayrihim, waxay yidhaahdeen idaa kaana alxadiidu, xadiidku hadduu yahay daciifan, mid daciif ah, laa yuqaalu, lama yidhahdo, fiihi, xadiidka dhexdiisa, qaala rasuululahi, rasuulka alle lama yidhahdo sala allah alay slm. Waa qalad. Qaala rasuululahi xadiis daciifa lama yidhaahdo, lama yidhaahdo. Aw facala, nabigaa sameeyey, lama yidhaahdo. Aw amara, nabigaa amray, lama yidhaahdo. Aw nahaa, nabigaa reebay, lama yidhaahdo. Aw hayra daalika, intaas qayrkeed oo min siyaqi iljasmi, goynta siiqooyinkeeda ka mid a, siiqooyinka jismiga oo aadan ku shakinay leedahay nabigay ka sugantahay, lama yidhahdo xadiis daciifa. Wa inamaa, wax kale maaha, yuqaalu, waxaa la yidhahda, fii haadaa kan kullihi, dhammaantiis, waxa daciifka dhammaantiis waxaa la yidhaahdaa ruwiya canhu, waxaa laga wariyey. Daarta xadiis daciifka inaad sheegto waxaa la yidhahdaa ruwiya canhu, nabiga waxaa laga wariyey. Ruwiyada waxa weeye waa majhuul, cid ka wariday ma aadan sheegin. Waxay tusaydaa in meesha dacfi ku jiro. Qof kastoo xadiidka wax ka yaqaana waa ku fahma inaan xadiisku sugnayn. Aw nuqila canhu, nabiga waxaa laga soo raray aad leedahay. Nabiga waxaa laga soo raray, yaa ka soo raray? Waa majhuul, soo uma jeedin? Cid ka soo rartay lama sheegin. Saasoo kalea loo cabiray xadiiska daciifkaa. Ow amase waxa la ow yurwa, waxaa laga wariyaa, iyo wamaa ashbaha daalika, wixii shabaha, sida xukiya, waxaa la sheegay. Khudbooyinkii hore markaad aragtay aad ugu badan tahay. Wa fi lxadiisi waxaa ku sugan ruwiya cani nabiga laga wariyey. Marka wixii daciifa qaabkaasaa loo wariyaa, qaabkaasaa loo wariya. Siiqada tamriidka lagu wariya. Siiqatu tamriid waa siiqada jirisiinta, xadiidka inuu jiro yahaa la tusaa. Markaasuu wuxuu yidhi qaaluu, culummada muxadisiinta muxaqiqiinta waxay yidhaahdeen fa siyaqu ljasmi, siiqooyinka oo goynta, qaala rasuululahi oo kale, amara rasuululahi, facala rasuululahi, nahaa rasul, siiqooyinkaas oo go'an oo nabiga inuu arrinku ka sugan yahay la goynayo, mawduucatun, siiqooyinkaas waxaa loo dejiyey lisaxiixi, xadiidka saxiixa ah, walxasani, xadiidka xasanka. Labadaasa iskale xadiidka nabiga ka sugana loo isticmaala siiqadaas. Wa siyaqu tamriidi, jirisiinta siiqooyinkeedana, limaa siwaahumaa, saxiix iyo xasan wixii ka soo hara loo isticmaala oo daciifkii iyo mawduucii iyo been abuurkii ah. Maxaa sidaas loo yeela? Wuxuu yidhi wadaalika, arrinkaas haabitu, waa sugan yahay, anna siiqata aljasmi, lianna siiqata aljasmi, siiqada goynta, taqtadii, waxay keenaydaa, sixatahu, xadiidku inuu ka ansaxay, can ilmudaafi ilayhi, qofka loo tiiriyey. Falaa yanbaqii, ma habboona, an yutlaqa, in la itlaaqo siiqada jasmiga, ilaa fii ma xadiid maahane saxa ansaxay. Wailaa haddii la itlaaqo, wailaa haddii la itlaaqo oo xadiis daciifa nabiga loo nisbeeyo la jasmiyo, fayakuunu linsaanu, qofkii wuxuu noqonaa nabiga u tiiriyey, fii macna alkaadibi calayhi, qof nabiga ka been sheegay, ilaa waxaan ka sugnay inuu nabigii leey waa ka sugan yahay. Fii macna alkaadibi, qof ka been sheegay calayhi nabiga, sidaasuu ku macno noqonaa. Wa haada aladabu waa kana. Marka haddeer wuxuu kuu sheegayaa in badan oo kutuba alifeen inay miisaankaas ka tageen, in axaadiista saas loo kala saaro oo tacbiirkaasna la siiyo saxiixa, tacbiirkaasna daciifka la siiyo. Markaasuu wuxuu yidhi wahaada aladabu, edabtan, akhalla, waxaa dhimay, bihi adabkan, almusanifu, shiikha kitaabkan aan sharxaayo alifay. Fiiri, muhadabka shiikha alifay waa kitaabka uu sharxayo Nawawi. Kitaab waa a'immadii shaaficiyada imaam ka mida, imaamkaanaaba ka mid yidhi edabtaas culummada ka tageen. Ka war waa uu dhimayuu yidhi. Iyo wa jamaahiiru lfuqahaa'i, fiiri, fuqahada mucdamkooda oo min asxaabina, annaga saaxiibadeena haddaan nahay shaaficiyo, aaba ka mid yihin edabtaas kuwa dhimay, iyo wa kayrihim, kayrkooda madaahibta kalaa. Bal iskaba daaye, jamaahiiru asxaabi alculuum, culumta dadka u saaxiibka mucdamkooda mutlaqan kala qaadla'aan, kuwa mufasiriinta, kuwa nuxaadda ugu siiba daran aaba ka midaba. Maa cadaa xudaaqa almuxadisiin, wixii ka soo haray xariifiinta muxadisiinta, kuwa xarfaanta ah, khatarta ah ee xadiidka ku taqaqusay, kuwaas ka reeb, kuwaas ayagu edabtan kama tagaan. Kuwaas wixii ka soo haray waa dhimeen edabtanu, ragga xarfaanta ah ee ku taqaqusay xadiidka. Wadaalika, edabtaas oo la dhimaa, ikhlaalkaas dhimidaasu, tasaahulun, waa fududaysi, qabiixun oo foolxun. Xadiis aan nabiga ka sugnaan in la yidhaha qaala rasuululahi waa edab daro, sax maaha. Wuxuu yidhi fainahum waxa weeye jamaahiirta culumta yaquuluuna, waxay leeyihiin, kaiiran, in badan, fi saxiix, xadiis saxiixa waxay leeyihiin ruwiya canhu, nabiga laga wariy. Waana qalad, ilaa siiqatu tamriidaa la isticmaalay.
Wa fi daciifi, xadiis daciifana waxay leeyihiin qaala nabigaa yidhi, wa rawaa fulanu, hebelaa wariyey ay leeyihiin. Markaasuu yidhi wahaadaa tacbiirkaas in saxiixii daciif loo cabiro, daciifkiina saxiix loo cabiraa, xaydun waa leexasho cani sawaabi, waddadii saxdaah laga leexday, waddadii saxda aheedoo laga bayray ay noqonayda wiilkaas. Waa Imaam Nawawi waxaa saas u tilmaama. Walidaalika halkaa lagu ishaaraa qusuurka iyo gaabinta ay muta'akhiriintu ka sameeyeen xadiidka. Walidaalika gaabintaas ay ka gaabiyeen xadiidka muta'akhiriinta, wadaca waxay dejiyeen culamaau lxadiid, culammadii xadiidka, jazaahum allaahu khayra, Ilaahay khayr ha ku abaalmariye, calaa bacdi maa shay gabalkiis ishtahara caanbaxay minhaa min kutubi lmuta'akhiriin xaalu ka mid yahay kutubta muta'akhiriinta kuwa caanka ah, culumaa ku dul dejiyeen kutub axaadiista ku jirta ka warramayda. Walidaalika ay walidaalika alqusuuri, gaabintaas muta'akhiriinta darteed, wadaca waxay dejiyeen culamaau alxadiid, culammada xadiidka, jazaahum allaahu khayra, ilaah khayr ha ku abaalmariye, calaa bacdi maa shay gabalkiis ishtahara caanbaxay minhaa xaala uu ka mid yahay min kutubi lmuta'akhiriin, minhaa min kutubi lmuta'akhiriin. Waxay dejiyeenoo dul saareen kutuba takhriijaat, kutub axaadiista ku jirta kitaabkan takhriijida. Takhriijinta waxa way kitaab xadiidkan kitaab hebela soo saaray, waxa weye sanadkiisu waa saas, xukunkiisu waa saas. Kutub saasay dejiyeen, allatii kutubtaasoo tubayinu caddaynayda xaala kulli xadiiin, xadiid kasta xaaladiis, xadiidkoo mimaa kii ka mida weladda ku soo arooray fiihaa kutubta dhexdooda, oo min sixatin sixa ah, xaaladdu xaaladiisay caddaynayaan oo ah inuu saxiix yahay, aw dacfin ama daciifnimo, aw wadcin ama been abuur inuu yahay. Miaal maxaa ka mida kutubtaas? Wadaalika kutubtaas culummada xadiidku ay dejiyeen ka kitaabi alcinaaya bimacrifati axaadiisi alhidaaya ka mida. Alhidaaya waa kitaab fiqi ah oo xanafiyadu leedahay. Marka waa kitaab weyn, axaadiista ka buuxda. Nin shiiqaha dhammaan inta xadiid ku jirta gudihiisa uu takhriijiyey, xadiis walba waa u abtiriyey. Sheikh hebelaa soo saaray, meel hebluu ku yaallaa, waa saxiix. Sheekh hebelaa soo saaray, meel hebluu ku yaallaa, sanadkiisu waa kadaa, waa daciif. Shiiqa kitaab saasa ka alifay. Iyo kitaabka la yidhaha waa turuq walwasaa'il fii takhriiji axaadiisi khulaasati dalaa'il. Kitaabka la yidhaha khulaasatu dalaa'il oo fiqiga ah, wax alla wixii ku jiro xadiis ah ou kitaabka alifay gaar oo uu ku takhriijiyey. Kilaahumaa labadaas kitaabba, kitaabka la alcinaaya bimacrifati axaadiisi hidaaya iyo kitaabka la yidhaha alturuq walwasaa'il fii takhriiji axaadiisi khulaasati dalaa'il, kilaahumaa labada kitaabba lisheekh Cabdulqaadir ibni Moxamed Alqurashi Alxanafi u sugnaaday, shiikaasa iskale. Waxaa ka mid a kutubta oo axaadiista fiqigu deliishaday takhriijiday wa nasbu raaya liaxaadiisi alhidaaya, oo waxa way nasbu raaya kitaab la ka alifay alhidaaya axaadiistii uu deliishaday lilxaafid Zaylaci, xaafidu Zaylici sheekh la yidhaha iskale, xaafidkii Zaylici xaafidkaasa iskale. Iyo wa mukhtasarihi kitaab laga soo gaabiyey, nasbu raayaha kitaab laga soo gaabiyey oo la yidhaha addiraaye, yaa iskale asna? Waxaa iskale lilxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani. Iyo wa talqiis alxabiir kitaabka la yidhaha fii takhriiji axaadiisi Raafic alkabiir. Araafic alkabiir Raaficiya wuxuu alifay kitaab weyn oo fiqiya, waa shaaficiyada kutubtooda kitaab ka mida. Raaficiya alifay kitaab weyn oo fiqi ah, axaadiis badanuu sheegay, axaadiistii uu sheegay uu talqiisulxabiir ka alifay xaafid Ibn Xajar, oo xadiid xadiis u soo qaatay. Xadiidka hebeluu sheegayo halkaasaa lagu wariyey, sanadkiisu waa saas, hebelaa ku jira, waa daciif ama waa saxiix. Kitaabkaasuu ka alifay la talqiisulxabiir ee faa'iidada badan. Lahu lilxaafid xaal u sugnaaday talqiisulxabiirka xaafid Ibn Xajar u sugnaaday aydan noqoshee. Iyo wa kayriha, intaas aan sheegnay maahan qayrkeed oo mimaa shay ah yaduululkalaamu hadal uu dheeraanaa biiiraadiha soo aroorinteeda. Haddii la yidhaha la soo arooriyo warkaa dheeraana. Aquulu waxaan leeyahay Albaani haddaan ahay, Albaaniyaa leh, aquulu waxaan leeyahay lamaa kaana markuu ada fiiri lamaadiiu soo celiyay si uu jawaabkeeda u keeno oo iskugu xidho. Lamaa kaana markuu ahaaday macrifatu daalika salaadii nabiga garashadeeda cala tafsiili si kala saarid a loo garto yatacadaru mid cudurtoomayo oon u suurtogelayn calaa akari naasi dadka inta ugu badan, markay arrintaasu ay noqotay arrin macduur ah, allaftu waxaan u alifay lahum linnaasi dadka waxaan u alifay haadalkitaaba kitaabkan liyatacalamuu inay bartaan darteedan ugu alifay Kayfiyata salaati nebiyi, nabiga salaadiisii qaabkeedii sala allahu calayh wasalam, oo fayahtaduu ay ku hanuunaan bihadyihi nabiga dariiqiisii fiihaa salaadda dhexdeeda ugu dariiqii nabiga ee salaada aan kitaabkan u alifay, raajiyan xaale aan ka rajaynayo min almawlaa allaha gargaaraha subxaanahu allah nastama nuqsaan iyo ceeb ka fog wa tacaala allah sarreeya maa shaygii anoo ka rajaynaa wacadanaa uu noogu ballan qaaday bihi shayga calaa lisaani nebiyi nabigiisa carabkiisa sala allahu calay wasalam. Nabiga carabkiisa ilaahay wuxuu ku ballan qaaday qofkii dadka xaq u sheega ee dadku ay xaqaas qaataan dhammaan intay ajar leeyihiin ajar la-eg aa ilaahay qasnadihiisa ka siina, ayagana ajarkooda laga yarayma. Marka taasaan rajaynaya hur dadka inaan salaaddii nabiga baro si ilaahay dadkaa salaada nabiga baranaa ee sidii saxdahayd u tukanaa ajarkooda ajar la-eg uu ii siiyo, saasaan rabaa u yidhi. Ballanqaadkaas uu ilaahay ballanqaaday. Markaasuu yidhi raajiyan xaalan ka rajaynaa min almawlaa allaha gargaaraha ah subxaanahu allaa nastahan wa tacaala allah sarreeye maa kiiyaan ka rajaynaa wacadan uu noo ballan qaaday bihi maaga calaa lisaani nebiyi nabiga carabkiisa uu noogu ballan qaaday sala allahu calayh wasalam, oo nabigu yidhi man dacaa qofkii dadka ugu yeedha ilaa hudan hanuun, qofkii dadka hanuun ugu yeedha, hanuunkiina waxaa ka mid ah salaadii nabiga, hanuun weyn weyn dadka loogu yeedhay sida nabiga inay u tukadaan. Qofkii hanuun dadka ugu yeedha kaana lahu qofkaas waxaa u sugnaanaa min alajri xagga ajarka milu ujuuri man dad ajaryaalkood oo kale tabiica raacay huwa manku hu qofkii dadka u yeedhay, dhammaan inta ku raacda hanuunkaas ajarkoodoo kale u sugnaanaa, laa yanqusu xaala uusan nuqsaamayn uu u sugnaanaa daalika ajarsiintaanu min ujuurihim dadka ajaryaalkooda shay-an shayna. Waxa weeye qofkan dadka wanaagga ugu yeedhay dhammaan dadka ku raacay hanuunka ajarkoodoo kalaa la siinaa, ayagana ajarkoodii laga jari maayo, qasnadaha allah laga siina. Hadaad 10 qof salaaddii nabiga barto oo sidii nabiga ay u tukadaan, tobankooda salaadda ay tukanayeen ajarkoodaa lagu siina, ayagana laga jari maayo oo salaadooda ay tukadeen ayaga waa la siinaya, qasnadaha allah lagaa siina. 100 qof haddaad salaaddii nabiga barto, boqolkooda salaadda ay tukadeen ajarkeedaa lagu siina adiga, ayagana laga jari maayo, qasnadaha allah lagaa siina, ayaga salaadooda ay tukadeen ajarkooda ilaaha siina. Ka war alxadiida xadiidka dhammaystiro rawaahu muslima weriye, halkaas ka soo aqriyo soo dhammaystiro, waxba xadiiska soo kala gaabiye, qaybta kalena muslim ka raadiyo soo dhammaystiro ku leeyahy, soo aqriso iyo waqayru qayrkiis. Wahuwa xadiidka mukharajun waa mid lagu takhriijiyey fi.